Bisha 10aad ee sanadkan ayaa la sheegay dowladda dalkani Kenya inay si rasmi ah u bedeli doonto lacagta waddanka haatani laga isticmaalo. Lacagta cusub ayaa ku yar dalka, balse waxaa laga isticmaalaa meelaha qaarkood, iyadoo dadka ay walaaca ka muujinayaan ay sheegeen lacagtii hore inay ka fiicnayd midda haatani cusub ee waddanka laga isticmaali rabo kol aan sidaasi u dheerayn.
Waxa madax laanaas ayaan dawladda madax laana kusoo ku soconayna. Madaxa, madaxa, aaw madaxa, aawe, aaw madaxweynaha, aaw Moi, aawe, aawe Kibaki, aaw madaxa yaa ku qornay lacagta hor Kenyatta iyo bay soo ma qornaan soo lacagta Kenya maaha. Waxaana waxba ku qornaan seen yeelayna. Waxaan ma lacaga? Waxaan horta ma lacaga? Waxaan lacag maaha.
Sheegi karna ma walaa moogta annaga dawladda noo soo saartee. Marka inay xunta inay fiicanta ma kala kasay, laakiin intii kasoy tii hore noogu fiicanta.
Kunkaan iyo kunkaan hadda isku mid ma lahaba, kanaa noo fiicanba. Maxaa bal isku fiiri bal, kanaa ila quruxsan. Maxaa lacagta horaa quruxsan, tanaa noo fiican. Waatan fiiri, tanaaba culus, tan waaba qafiif.
Dadka dukaanleyda ku nool kauntiga Wajeer ayaa ka cabsi qabo lacagtani cusub, ayagoo sheegeen inaysan weli kala fahmin lacagta middeeda faalsiga ah iyo middeeda orijinaalka ah. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka NEB, kauntiga Wajeer.